Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah weerar drone ayaa lagu qaaday xarumaha korontada nuclearka laga dhaliya ee magaalada Abu Dhabi, caasimada dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan weerarka daroonka la sheegay in lagu qaaday Imaaraadka Carabta, xilli Israa'iil uu xalay qarax weyn ka dhacay oo ay saaka si weyn warbaahinta u hadalaysay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku henayana waxaa ka mid ah maalin kadib markii ay kooxaha midigta fog ee xagjirka ah Britain ay isku soo bixi ugu ballaarnaa oo ay ku diidan yihiin soo galootiga iyo muslimiinta guud ahaan ay ka sameeyeen magaalada London, dad aada u badan ayaa hal mar towxiidka loo qabtay oo Ilaahay rumeeyey oo Islaamka soo galay. Sheeko yaable oo ka dhacday Britain ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in uu kula jiro dagaalka Iiraan, weerarada uu ku qaadayay iyo xiisadda isaga Iiraan ka dhexaysa hadda ay u gudubtay dhinaca iyo spaceka, hawada. Wuxuu leeyahay, aniga hawadaaba kaamirooyin ku xirtay. Waxa uu leeyahay, dhaqdhaqaaqa Iiraaniyiinta ayaan la socdaa, magacyada dadka Iiraaniyiinta oo Maxamed u badan yahay ayaan aruursanay. War yaab leh oo dadka qaar ay u maleeyeen in bannaanka ay keentay waalida Donald Trump ayaanu barnaamijka idinku haynaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Netanyahu ayaa sheegay in maanta uu la hadli doono, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, madaxweyne Donald Trump, una kala hadli doona laba arin oo muhiima. Maxay tahay labada arrin Netanyahu Trump kala hadlayo? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, waxaa warkan oo degdega qortay Aljaziira iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinta caalamka. Weerarkan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay kasoo xigteen Abu Dhabi, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in weerarka loo adeegsaday droonka lagu beegsaday xarun dhalisa korontada. Weerar dhanka droonka ah ayaa la sheegay in lagu qaaday caasimadda Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Waxaa warkan oo degdega qortay Aljaziira iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinta caalamka. Weerarkan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay kasoo xigteen Abu Dhabi, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in weerarka loo adeegsaday droonka lagu beegsaday xarun dhalisa korontada ee markaasi ay yaalaan qalabka nuclearka lagu diyaariyo korontada ama nuclearka nabadda oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka ama gobolka Aldhafra ee ka tirsan caasimadda Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Dowladda waxa ay sheegtay in droonka uu sababay qarax iyo dab weyn oo qabsaday xaruntaasi ee ay yaalaan nuclearka korontada laga dhaliyo. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maamulka Abu Dhabi, uga digeen dadweynaha Imaaraadka iyo guud ahaan dadka deegaankaas degan iyo guud ahaan dadka ku sugan Imaaraadka Carabta inay iskaga fogaadaan in ay warbixin aysan ka haysanin dowladda Imaaraadka Carabta ay faafiyaan. Tusaale, inay weerarkaasi cid gaara u saariyaan, dhimashada iyo dhaawac ay waxyeelada weerarka inay faafiyaan. Waxa ay sheegeen, Aljaziirana ay ku tilmaantay dhacdadan inay tahay weerar drone. Abu Dhabina waxa ay sheegeen in lagu soo qaaday weerar drone, laakiin ma sheegin cidda dronekan kusoo weerartay, meesha uu ka yimid iyo inuu yahay weerar Imaaraadka Carabta ay ku soo qaaday ama lagu soo qaaday oo uga imaaday dhanka Iiraan, oo waxaa horay Imaaraadka u weeraray dagaalka 40-ka maalmood socday Iiraaniyiinta, oo la sheegay inay ku qaadeen 2800 oo gantaal iyo drone. Haddaba weerarka iyo dabka iyo holaca qabsaday xarunta korontada laga dhaliya ee ku taalla Abu Dhabi, gaar ahaan gobolka Aldhafra, waxa uu ku soo beegmay xilli xalay la sheegay qarax weyn inuu ka dhacay deegaanka ama goob ku taalla Israa'iil oo leedaa Shemesh, aan idhaahda Beit Shemesh. Beit Shemesh qaraxii ka dhacay waxaa xigay hadda weerarkan droonka ee Abu Dhabi ay sheegatay in lagu gubay qayb ka mid a xarunteedii korontada ugu muhiimsanayd ee nuclearka laga diyaariyo. Waxaa ka dhacaya hadda Bariga Dhexe.
Dhacdooyin waaweyn oo isku xiga oo la sheegay inay khatar dhalin karayaan, waxaana ay dhammaan weeraradan iyo qaraxyadan iyo ku soo aadayaan iyadoo shalay ay warbaahinta Fox News ay baahisay in Maraykanka ay suurtagal tahay inuu weeraro Iiraan xiliyada soo socdo ama saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo, weerarkaas oo la sheegay inuu noqon karo mid aada uga ballaaran kii hore. Waayahay saaxiibada qiimiglo, wixii kusoo kordho weerarka Imaaraadka Carabta ay sheegeen, ciddii u baahan Aljaziira iyo warbaahinta kale ayay ka daalacan kartaa. Waxaa lagu sheegay weerarkan strike inuu yahay strike, dhacdadan waa weerar. Marka lama yaqaano ciddii ilaa hadda samaysay. Abudabi waxay leedahay innaga ayaa xaqiiqda ka salgaari doono, qiimeyn dhabana ka soo saari doona. Marka barnaamijyada dambe ayaanu kusoo dari doonaa wixii kusoo kordho. Aynu u gudubno dhacdo aad iyo aada u weyn oo ka dhacday dalka Britain maalin kadib markii uu ka dhacay magaalada London isku soo bixi ugu ballaarnaa oo ay TV-yada iyo warbaahinta Britain aada u faafiyeen, oo ay sameeyeen kooxaha xagjirka ah ee midigta fog ee muslimiinta iyo guud ahaan ajanabiga aada uga soo horjeedo ee uu hogaamiyo ninka xagjirka ah Tommy Robinson, oo kumanaan kun baa soo baxay baa layidhi. Weliba waxay sameeyeen fal aad iyo aad looga carooday oo ay muslimiinta u dhibsadeen, oo ah in ay soo baxeen ayay waxay keeneen dumar cadaana oo gaalo ah oo Ilaahay diidan oo aan muslim ahayn, muslimiinta ka soo horjeeda bay waxay u geliyeen cabaayado iyo indhashareer, xijaab ayay u xireen waxa ay ku sheegeen. Kadibna bandhiggii iyo goobta ay iskugu soo baxeen ayay dumarkii keeneen iyagoo sida gabdho muslimaad oo xijaaban u eg. Markii ay goobta yimaadeen ayay xijaabkii iska qaadeen, timihii feeteen, isqaawiyeen. Kadib halkaasi waxay ka sameeyeen hadallo dad badan ay ka caroodeen. Waxaa aada loola yaabay dadka qaar ee muslimiinta markay mudaaharaadka noocaa sameeyaan waa la qabtaa, waa la xiraa, agitated ayaa la dhahaa, dad bay carageliyeen ayaa la dhahaa, nacayb ayay abuurayaan baa la dhahaa. Dadkan waxaan sameeyey fawday sameynayeen. Dabcan qaar dadka ka mida oo horay loo diiday inay Ingiriiska soo galaan, Maraykan meelo ka imaanay way jiraan, ilaa dhowr qof oo la xiray way jiraan. Laakiin dadkan falka ay sameeyeen shalay waxay ahayd arrin aad iyo aada looga carooday. Aflagaado waxaa la arkayay qaar diintii aflagaadeynayay, qaar xijaabkii iyo muuqaalkii muslimiinta aflagaadeynayay, si gaara ayay muslimiinta u beegsanayeen. Laakiin hadda maxaa dhacay? Si kasta oo la iskugu dayo nuurka Rabbigeen in loo damiyo, ma dami karaan. Hadday isku dayaan iftiinka inay damiyaan, Ilaahay iftiin buu ugu sii daraa. Oo iyadoo nebiga la caayaya, meel walba caaya aflagaada lala taaganya, ayaa waxay noqotay in magaalada Maka iyo Madiine iyo dhulka Carbeed iyo caalamka oo dhan Islaamka uu ku xoogaysto oo uu galo. Ugu dambayn waxaa maanta hal mar baraha bulshada qabsaday muuqaal aan idinla wadaagi doono. Koox hal mar la gaarsiiyey dacwada Ilaahay loogu yeeray ayaa gudaha Britain waxay si wada jira u qaateen towxiidka, una aqbaleen Ilaahay kelinimadiisa, Nebi Maxamedna u rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoo la caayaya, la aflagaadeynayo, Islaamka la durayo, ay haddana dadkii Islaamka soo gelayaan. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan qalbi qaboojiska ah ee aan hubo qof walboo iimaan ku dambeeya in qalbigiisa laabtiisa ay ku qaboobayso.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah. And I bear witness that Muhammad is the messenger of God and Jesus, son of Mary, is a messenger of God. Allahu Akbar. Allahu Akbar. This was Islam. Simple. Allah subhanahu wa ta'ala says, anyone who says that in their heart, dies in that state, he will enter paradise for sure.
Come give the brothers salam, boys.
Meeshaasi waxaa ka dhacday farxad weyn. Waxaa walaal noqday dad aan saacado ka hor walaalo ahayn oo aan diinta walaalo ku ahayn ayaa hadda diinta ku walaaloobay. Waxaa la isa saaray xabadka.
Waxaa loo qabtay towxiidkii, waxaana loogu turjumay luuqadii Ingiliishka. Waxaa loo sheegay inay rumeeyaan Ilaahay kelinimadiisa oo ayna waxna la wadaajinin Rabbi rabbinimadiisa iyo cibaadaadkiisa oo dhan, Nebi Muxamedna salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi ay u qiraan nebinimadiisa, qirtaanna Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi, uusanna ahayn wax aan ahayn nebi iyo rasuul Rabbi soo diray. Taasi waxay ahayd arrin weyn, waxayna mar kale muujinaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa mar walba uu u dirayo ummad u adeegta, cidduu u gartana Islaamka isaga uu qalbigooda ku. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale la yimid sheeko kale oo yaab leh. Trump madaxtinimadii adduunyada isaga waxaa usii dheerba inuu daraama abuuro, xaalado comediana dadka uu kaga qosolsiiyo, adduunyada uu kaga yaabiyo. Maraykankii oo dhan marka hore waxaa la lahaa Ukraine waxaa madaxweyne ka ah nin, ma aragtay, dadka riwaayadaha jila ah. Hadda Maraykanka nin show lahaan jiray oo TV-yada ka shaqayn jira madaxweyne ka ah. Ninkan show buu lahaan jiray Trump markii hore, oo barnaamij dadka shaqada soo doontay, mashaariicda alife iyo buu kala garsoor u ahaan jiray, oo riwaayadaha barnaamijyada TV-yada dadka u kala garsooro oo dha adiga waa lagu qaadana, adiga laguma qaadan, adiga shaqada waa lagu siina, adiga waxaa keento waa la aqbalay. Jilaa buu ahaa sidiisaba. Hadda jilitaankiiba wuxuu moodaa noloshii dadka Maraykanka iyo kuwa caalamkaba in jilitaan lagu wadi karo. Si u socday hadda wuxuu ku leeyahay dagaalka Iiraan markuu ku daalay dhulkii iyo baddii, hadda wuxuu geeyey spaceka, cirkuu u diray. Wuxuu ku leeyahay spacekan kaamirooyin ku xiran kulaa cirka, sagaal kaamira igu xiran. Haye, meesha ku aadan spaceka, meesha ku aadan Iiraan, sagaal kaamira igu xiran. Xarumaha nuclearka Iiraan dhaqdhaqaaq ka socda dhan kaamiraan ka daawanaa. Xitaa magacyada dadkaa la qiyaasaa kulaha. Inta badan waxay ka bilowdaan Maxamed. Haddaan aragno qof Maxamed something uu ku jiro magaciisa, 50% waa sax kulaha. Haye, maxaa samaynaysaan? Meeshaasaan waxaan ka ugaarsan karnaa ciddaan u baahana. Wuxuuba ogeen ninka Iiraaniyiinta Cali inay aada ula baxaan iyo Xasan iyo Xuseen iyo inay aada ula baxaan iyo Faadumo iyo ninkaa war mahayo. Wuxuu ku leeyahay Maxamed way la baxaan, dabcan aadayna ula baxaan, laakiin magacyo ka badanaa jira. Caliya ugu badanaan isleeyahay Iiraan haddii la baaro magaca Caliya aada ula baxaan. Ninkaa marka wuxuu ku leeyahay aniga Iiraan cameraba kala socdaa, cirkaan kala socdaa cirka. Haye, asaga cirka u guura. Marna wuxuu ku leeyahay Aqalka Cad qol ka mid ah cir ka dhista inuu dhaha waxyaraa uga dhiman. Bal ila daawo Donald Trump oo arrintaa ka hadlayo.
It's important, it's important. It's probably good enough for a different reason, though. Space Force, which I created, has got cameras, nine different cameras in space on that site. We know everybody that moves there. We can read the name of a person. We can need, if his name is Mohammed something, and most of them are Mohammed, you can guess about 50% right. We can read his name right on his tag from space. It's the most amazing thing. Anybody that goes near that space, we have it tagged.
Wuxuu ku leeyahay Space Force ayaan abuuray kulaha, anigaa abuuray. And nine camera, they got nine camera. Anybody that goes near, anybody that goes, qof kasta oo meeshaas u dhowaada kulaha waa la soconnaa. Anaa abuuray ciidamo cirkaan abuuray, sagaal kaamirayna leeyihiin. Maraykanka kaamirooyinkaa ku yarbe, Maraykanka kaamirooyinkaa ku yar. Ingiriiska may xoogaa ka qaataan? Ingiriiska meel walba kaamira leh iyo Soomaaliya laftiga hadda Muqdisho kaamirooyin badan baa yaala. Marka Donald Trump wuxuu ku leeyahay macnaha dagaalkii aniga waaba dallacayba, ciidamo ciraan sameeyey oo spaceka un qaabilsan oo kaamirooyinkii uu ku fadhiista. Iiraan dadka saanay u waashay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in maanta uu qadka telefoonka kula hadlayo madaxweyne Donald Trump. Waxauna sheegay in Donald Trump uu kala hadli doono laba arin oo muhiima. Waxauu sheegay arrinta koowaad inuu kala hadli doono safarkiisa China iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dagaalka Iiraan iyo xiisada taagan uu kala hadlay China. Lama garanayo ra-iisul wasaare Israa'iil waxa uu ka doonayay inuu kala hadla madaxweyne Maraykan safaruu isaga aaday. Macnaha tani waxay ku tusaysaa in Trump iyo kooxdiisaba, xitaa waxaa jiray warar sheegayey intii wadahadallada Bakistan ay socdeen in wafdigii Trump uu u diray Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, in qadka taleefonka uu ugu jiray Netanyahu, ay update garaynayeen wax walba iyo heer walba oo ay wadahadallada marayeen. Hadda Trump waxaa laga rabaa inuu keeno warbixintii safarka China. Waxaa hadalkan dhahay oo Aljazeera warbaahinta kale ay ka soo qaateen waa Netanyahu. Qodobka labaad ee aan kala hadlay waxa uu yidhi waxay noqon doontaa qorshaha xiisadda Iiraan.
Macnaha, Netanyahu waxaa ka go-an in Iiraan la weeraro oo weerar kale lagu celiyo, waayo doorasha Israa'iil ka soo socoto. Wuxuu rabaa mar walba si doorashada iyo wakhtiga loo dheereeyo in Maraykanka iyo Israa'iil labadaba uu geliyo xaalad dagaal. Taasina waxa uu aaminsan yahay inay keeni karto in ay baaqato doorashada Israa'iil oo ama wakhti lagu daro. Wuxuu kaloo rabaa inuu dhaho Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal, laakiin Iiraan dagaalkan mar walba Maraykanka Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan, waxaa la leeyahay ma ahan mid natiijadii dadka Israa'iiliyiinta ay rabeen ay ku gaari karaan inay tahay, ama Maraykanka dadweynuhu ay rabaan. Ila dadka Yuhuudda iyo dadka Maraykanka caadiga, shacabka xoogaysta ee shaqaysta ee ganacsada, ma rabaan dagaaladan. Adduunyadii oo dhan buu dagaalkan dhaqaale ahaan iyo xaalad ahaan iyo xiisad ahaan meel adag gaarsiiy. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho xiriirka uu sheegay Netanyahu inuu la yeelan doono Trump iyo wararka kale ee xaaladda Bariga Dhexe wixii kusoo.